Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Rasmi waaye, Stree waa ku kala baxay filimkii Jawan. Taariikh ahaan wuxuu noqday filimka ugu lacagta badan ebed ee Bollywood ka sameeyaan, kadib markii uu soo xareeyay 555 karoor muddo 5 toddobaad ay ku qaadatay. Jawan qeybta Afindiga wuxuu soo xareeyay 554 karoor. Sidoo kalena shabakada Box Office India waxay filimka Stree 2 waxaa laga yaabaa 20 ilaa 25 karoor dheeraad inuu ku darsado, cimri ahaantiisana uu gaaro 575 karoor. Arkan waa tagay intuu u socdaa, daawadayaal, cid qaban karta ma laha. Sidoo kalena Stree 2, daawadayaal, waxay leeyihiin rikoorada uu dhigay innaba caadi maahan. Keliya kuma eko rikoorka Jawan dhanka inuu jibiyey lacagaha. Baahubali iyo Gadar iyo filimo waaweyn oo dabcan single screenska iskoorro badan ka dhigeen cagta ayuu mariyay. Marka Shraddha Kapoor iyo Maddock Films iyo Rajkummar Rao iyo team Stree 2 waxaan leenahay hambalyo guusha lixaadda le ee gaareen. Toddobaadka shanaad xitaa rikoor uu sameeyey kadib markii 23 karoor ku dhowaad uu soo xareeyay. Hadda toddobaadka lixaad oo guda galay. Maanta Jimca waa cinema day. Qiimaha tigidhka hoosa loo dhiga filimada masraxa ku cusub yura iyo waxaasi kulli asaa ka saameyn badan. Jimco kaloo innaba aan caadi ahayn uu qaadan doonaa kan. Marka 555 karoor hadda marooya, rikoorkii Jawan waa dhaafay, ilaa 575 karoor haystaa chance uu ku gaari karo. Marka Stree 2 halkaas ayuu marayaa. Dhinaca kale, Stree 2 ganacsigiisa guud, worldwide gross, markii aan soo qaadan shabakada saanigan kasoo xiganaynaa, akhyaari, waxay leeyihiin mashruucan gudaha Hindi gross money wuxuu keenay 673 karoor, suuqyada caalamkana wuxuu maraa 131 karoor. Worldwide grossna 804 karoor ayuu maraa sida hadda diiwaan gashan. Ilaa iyo 850 karoor wuu gaari karaa sida muuqato. Stree 2 marka halkaas ayuu maraa, 854 karoor, 804 karoor intuu u socdaa. Marka filimkan 850 karoor chance uu ku gaari karo dibad iyo dal. Kani waa all time blockbuster. Sidoo kale Stree 2, saaxiibayaal, ciwaan kale ayuu sameynaa. 30 milyan oo qofood ama 3 karoor ayaa tigid u goosteen footfallka sida shaaca laga qaaday. Sidoo kale xitaa barta BookMyShowne 10 milyan tigid ayaa laga iibsaday, 10 milyan oo qofood. BookMyShow, dadka reer magaalka waxay fahmi karaan, intay online galaan tigid booking garaysan karaan oo jaran karaan. Waa 10 milyan, 10 qofooda BookMyShow ka booking garaysteen oo shaleemada aadan intay tigidka goosteen. Laakiin markii laisku daro dadka tigidka caadiga inta tageen ee albuliyetiga goosteen, albaabka shaleemada galeen, waxay gaarayaan 30 milyan oo qofooda wadarta guud tigid u goosatay ama 3 karoor sida shaaca laga qaaday. Amar Kaushik filimkiisa wuxuu ku biiray barta ee adagta in la gaaro 30 karoor ay rahay 3 karoor ama 3 milyan, 30 milyan oo qof oo tigid inay film u goostaan wax sahlan ma ahan. 2024na waa filimka labaad sidaas ee sameeyo. Kalkii ayaa sidaas sameeyey, saaxiibayaal, haddana waxaa ku biiray Stree 2 oo darajadan gaaray. Bal aan soo qaadana tan iyo saameyntii koronaha kadib filimada u suura gashay 3 karoor ama 30 milyan oo qofoodii ka badan tigid in u goostaan. RRR bilaabay, KGF ku xigsaday, Pathaan ku xigsaday, Gadar 2 ku xigsaday, Jawan, Animal, Kalki iyo Stree 2. Sideed filim ayaa u suura gashay in dabcan ay tigid u goostaan 30 milyan oo qofood iyo ka badan tan iyo saameyntii koronaha kadib. Meeshaan haddaan kala qaadno, Bollywood maxay iska leeyihiin? Pathaan iyo Gadar 2 iyo Jawan iyo Animal iyo Stree 2 leeyihiin. Shan Bollywood leeyihiin. Koonfurna waxay leeyihiin RR iyo KGF iyo Kalki leeyihiin. Waa la kala baxay. Marka bal aragtidiina ka dhiibtay, saaxiibayaal, hadalhayntaasna Stree 2 wuu dhaliyay sida aan soo qaadan karno. Dhinaca kale, xogaha kale aan soo qaadan karno waxaa qeybkee markii ayna filimkii Veer Zaara oo Shah Rukh Khan sameeyey. Ganacsigiisa guud, worldwide gross, hadda wuxuu gaaray 100 karoor kadib markii releaseka shaleemooyinka dib loogu celiyay xoogaa uu qaraabtay. Daawadayaal, filimkan sanadii 2004-tii uu soo baxay, waxaana u suura gashay toddobaadkiisa haatan markii masraxa shaleemooyinka dib loogu celiyay in uu soo xareeyo 1.75 karoor. Waa kasta ka dhineed oo keliya, waa lacagta nadiifka ah. Markii gross moneyga la dhahana wuxuu keenay 2 karoor iyo bar. Sidaa darteed marka filimka Veer Zaara hadda ka hor wuxuu soo xareeyay sida u diiwaan gashneed dabcan 99 karoor meelahaasuu maraya. Saa darteed marka 101.75 karoor ama 102 karoor ayuu filimkan soo xareeyay markii la dhaho dabcan suuqada caalamka, dibad iyo dal, iyadoo 37 karoor lacagtaas kamid uu ka keenay dhankaas overseaska. Marka 20 sano kadib Shah Rukh Khan filimkiisa markii masraxa dib loogu celiyay wuxuu hadda gaaray, saaxiib yaal, 100 karoor iyo dibad iyo dal gaaray. Veer Zaarana hore wuxuu ahaaba super hit iyo filimkii ugu lacagta badnaa sanadii 2004-tii soo baxay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, wax ka jira male, Chulbul Pandey kama soo muuqanaa leeyahay Dabangg, dabcan filimkii Singham Again. Warbixintan si exclusive ee tiimka Singham Again waxay warbixintan usoo dhiibeen Taran Adarsh. Taran Adarsh ayaa soo daabacay. Wuxuu leeyahay waa false news, wax ka jira male, Chulbul Pandey ayaa Singham Again kasoo muuqanaya. Waa hadalheen la wadwaday, laakiin speculationka wax ka jira male, Chulbul Pandeyna kama soo muuqan doona Singham Again ayuu leeyahay. Hal xaqiiqaa jirto dheh oo keliya taageerayaal Salman Khan la wadaagi karna waxay tahay sanadkan 2025 filimka Baby John oo keliya ayuu muuqaal Christmaska dabcan waqtiga la daawanayo cameo kooban kaga soo muuqan doonaa.
Baby John waxaa hogaamiyey ka Varun Dhawan, laakiin Salman Khan filimkiisii Chulbul Pandey doorka ku caanbaxay taxanaha Dabangg Singham kaga soo muuqan doono. Taran Adarsh ka dhawaajiyey meeshaasuu cubku nagu celishay. Marka Taran Adarsh iyo xogta ku aadaneed waxaan arkaynaa Salman Khan oo kasoo muuqanaya Singham Again, waxba kama jira sida hadda la leeyahay. Dhinaca kale, Race 4 ciwaano ka jira, sababta waxaa la xaqiijiyay Race 1 iyo Race 2 meeshay ku dhamaadeen ayuu sheekada ka bilaabi doonaa Saif Cali Khan, sida uu shaaca ka qaaday Shiraas Axmed oo sheekada qoray. Wuxuu dhahay Race 3 baab kale u ahay, Salman Khan hogaamiye ka ahay, script gooniya loo qoray, Bobby Deol lagu soo daray, jilayaala film ku jiran lagu soo daray. Laakiin waxaa leeyahay Race 1 iyo 2 wuxuu ahaa asal sheekada ku saleysantahay Saif Cali Khan. Saa darteed marka waa la iska ignore garana, Race 3 dhanba lama soo qaadan doono. Race 4 marka waxay noqonaysaa Race 1 iyo Race 2 sheekadii isku xiriirtay ayaa lasii ambaqaadi doonaa. Filimkanne horaanta sanadka cusub ayay shaqadiisa bilaaban doontaa, Saif Cali Khan hogaaminta qaadan doono. Waxaan ka warqabnaa 2018 Salman Khan Race 3 sameey, sheek ahaan aad u liita buur u ahay, inkastoo ganacsiyan u badbaaday, film average ahay. Laakiin hadda waa lasoo noolana, saaxiibayaal, taxanaha Race 4 ayaan laga bilaabaa. Saif Cali Khan lagu soo celisho hogaaminta raalli ah oo tiim ka dhaheen, gaar ahaan shirkadda Tips iyo producer Ramesh Taurani. Waxay dhaheen Saif wax noo dhaama ma lahan. Saif ay kusoo laabtay. Marka Janaayo ayaa shaqadiisa la bilaabi doonaa. Inta sanadkan ka dhiman waxaa lagu soo dari doonaa jilayaasha kale ee projectigan kasoo muuqan doonaa. Xitaa waxaa leeyahay dabcan Sidharth Malhotrana filimkan kaalintiisu qaadan doonaa. Saif iyo Sidharth ayay u badan tahay inay ku xifaaltami doonaan. Dhinaca kalena dabyaaqada sanadka dambe ayaa la daawan doonaa sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale, saaxiib yaal, filimka Lahore 1947 tiimkooda waxay ku jiraan wadaxaajood ama discussion ku aadan in ay si rasmi shaaca kaga qaadaan filimkan in la daawanayo Republic Day 2025 oo ku beegan 26-ka Janaayo. Maalinkaas hadda waxaa u badan tahay Sky Force filimka Akshay Kumar inuu dabcan doorto, laakiin Aamir Khan iyo Sunny Deol iyo Rajkumar Santoshi maalinka Jamhuuriga kama tegi karaan, sababtoo filimkooda shooting waa la dhammaystiray. Hadda aalada VFX-ka lagu tayana waxaa socota post production waxa la dhaho filimkii faafreebisdiisii waxaasi, maadaama shaqada ay dhamaatay. Sidaa darteed marka Sunny Deol, Aamir Khan, Rajkumar Santoshi toddobaadkan kulan ay qaadanayaan sida la sheegay. Waxaa lagu dhawaaqaa xilliga saxda la daawanaya Lahore. Weliba xitaa waxaa la 19-ka Oktoobar markii ay tahay dhalashada Sunny Deol ama sanad gurida Sunny Deol ayay u badantay si rasmi in lagu dhawaaqi doono Lahore in la daawanayo 26-ka Janaayo 2025, toddobaadka Jamhuuriga. Sidoo kalena teaser yar oo kooban laga soo bandhigi doono. Anyhow, marka aan sugana bal waxbay madaxa iskula jiraan Aamir Khan, Santoshi, Sunny Deol. Filimka waa dhammaystiran, laakiin release date inay ku dhawaaqan kaliya suganaynaa. Waa arki doonaa marka xilliga ay ku dhawaaqi doonaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, akhyaari, ciwaanada qaybka ee filimkii ahaa waxaa la The Sabarmati Report oo Vikrant Massey hogaamiye ka yahay. Waxaa shaaca laga qaaday 15-ka November in la daawan doono. Kanguva waxaa la daawanaya 14-ka November, The Sabarmati Reportna 15-ka November ayaa la daawana, hal maalina u dhexeeyo. Laakiin waxaa leeyahay Kanguva waa filim weyn oo mass ah, Sabarmati Report kale culeys kuma noqonayo, sababtoo targetka filimka Sabarmati Report waa iska reer magaal keliya in lagu talagalay. Vikrant Massey filimkiisa ugu dambeeya masaxa loo saaray wuxuu ahaa 12th Fail, kaasoo hit dhammaystiran noqdo, aad loo amaanay. Kadib filimo kala duwan wuu sameeyey, laakiin waxaan kuwo OTT-ga laga daawanaya. Filimkana, saaxiibayaal, oo lagu magacaabay Sabarmati Report wuxuu ka hadlaa kiis dhacay Febraayo 2022 oo ku aadan bartii loo yaqaanay Godhra Rail Station, xaruntii tareenka boosteejada laga raaco, iyo dhibaato ka dhacday. Sheeko ku aadana filimkan looga hadlaa. Vikrant Massey hogaaminta wato, Raashi Khanna iyo Riddhi Durga kula jiraan. Marka 15-ka wuxuu soo bixi doona November sida haatan shaaca laga qaada. Marka wixii kasoo kordhan waa arki doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee markii aan eegno, ninkii Jeestoole ahaa filimkiisii Vettaiyan wuxuu kasoo bandhigay teaser aan indhaha laga qaadi karin, wax yar oo kooban preview ama teaserkan hal daqiiqo xoogaa soconaya. Waxaa daha laga rogay characterada kala duwan ee filimka Vettaiyan, ayadoo Jeestoole uu ku matalay askari mayal adag oo bis ee kasoo horeysa xabadda. Missionkii loo diro waan waan inuu gal lagama yaabo. Qofkii la dhaho qofkaas soo qabane, meesha lagu soo dilaalo waa in kontaran caadi ahayn oo madaxii adag. Amitabh Bachchan waa sarkaal ka sareeya, wuxuu kasoo horjeeda xuquuqul insaanka in lagu tunto. Qofka si kasta oo dembi u galo wuxuu rabaa in la keeno maxkamadda iyo saldhigga oo dembigiisa lagu qaado. Jeestoolna wuxuu rabaa qofkii dembi loogu sheego inuu qoorta ka gooyo. Marka labadan waxaa la ego of clash isku dhici doon, laba awood badan ayaa isku dhacaya, dhanka sharciga isku qaban doonaan. Waxaa kaloo teaser kasoo muuqday ninkii ah dabcan Fahad Faasil oo kale kasoo muuqanaya, Rana Daggubati nin lacag lagu ekaay. Adigu waa laga buuxaa. Majnu Warrior filimkan xarfaan badan isku keena. TJ Gnanavel directorka ah. Directorkana filimkan waxaa la amaanay qaabku hadda u dhigay teaserka inaba caadi maha. Fariimaha arrimaha sharciga, xadgudubka iyo xuquuqul insaankii waxaasuu ka hadlaa. Filimkiisa ugu dambeeyay Jai Bhim wuxuu ahaa filim xitaa sharciyadii waxaas ka hadlayo, Surya Abukaata ahay, inaba aanan caadiyan sheekadiisii oo OTT-ga laga daawado, laakiin this one qaab maasuu ka dhigay, actionmo iyo waxbaa ku jira lasbursan doono. 10-ka Octoobar uu soo baxaa. Marka ugaarsiga Vettaiyan waa bilowday.
10-ka Octoobar filimkan soo baxa. Amitabh Bachchan iyo Rajinikanth ku xifaaltamayaan. Awoodda sharcigu jastoolna ku tuntuu rabaa, Amitabh inuu ku celiyo rabaa. Taasaa dabcan main pointiga USP-ga filimka loo daawan doono ee tahay, saaxiibayaal. Bal akhyaarey, intaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.